Asalaamu calaykum, aniga Cabdinajiib Xuseena, kusoo dhawo Maskax Maale. Muuqaalka waxaan kugu tusi doonaa hab aad online-ka lacag kaga samayn kartid adigoon wax iibin, affiliate ka shaqayn. Uma baahnid social followers, xitaa uma baahnid website. Habkan aan ku tusi doona waxaad si toos lacagta ugu helaysaa PayPal keliya adoo qoraal soo copy and paste garanaya. Habkan wuu ku shaqaynayaa kombyuutarka iyo moobilkaba. Ila soco oo daawo muuqaalka si aad u ogaato habka. Intayna gudagelin muuqaalka, waxaa iga xasuusinaa muuqaalka inaad like tiraahdid adigoo gujinaya suulka xagga hoose yaala kor u jeeda. Sidoo kalena channelka subscribe tiraahdid adoo ku dhufanaya badhanka casi xagga hoose yaala, kadibna gambaleelka furanaya si aad u ogaatay mar walba Maskax Maale muuqaal cusub soo geliya. Haddii aad rabtid inaad lacag dheeraada sii samaysid, kusoo dhowo Baridii oo ah bar bulsheed kaasoo aad asxaabtaada kula xidhiiri kartid, posts la wadaagi kartid, stories kasoo dhigi kartid wixii maalintaada ku cusub, asxaabtaada mention garayn kartid adigoo isticmaalaya like, dislike ama hashtagska, samaysan kartid pages iyo groups aadna maamulan kartid, live stream aad kasoo geli kartid si toos ah iyo features kale oo badan. Waxa xiisaha badan waxaa weeye, mar walba aad Baridii wax soo dhigto ama postiska kale ka qayb qaadato, waxaad helaysaa points ama dhibco, kaas oo aad hadda u isticmaali kartid inaad pro membership ku codsatid. Dhowaana aan pointiska u rogi doono in qof walba lacag ahaan ka dhigto pointiskiisa. Xagee lacagta ka sameynaya? Oo aad saxan tahay. Waxaad awood u leedahay inaad samaysatid blogs iyo marketplace kaas oo aad alaabtaada iyo adeegyadaada si bilaasha ugu iibin kartid. Laakiin waxaa intaa kuusii dheer, Baridii wuxuu leeyahay affiliate program. Dhagahaaga waxay maqleen waa dhab. Waxaad ka helaysaa lacag qof walba aad kusoo casuuntid Baridiye si bilaasha oo howlyari ah. Si aad wax badan uga soo ogaatid qaabka iyo sida u shaqaynayo, subscribe dhe channelka Baridiye. Hadda tag browserkaaga oo ka raadi baridiye.com ama si howlyari ah ugala soo deg appiska Play Storeka. Si aan introadii kusoo xusay, waxaad lacagta ka samayn kartaa adigoo qoraal soo copy and paste garaynaya. Intaa ka gadaal waxaan rabaa inaad wada daawato muuqaalka, sababtoo ah waxaan ku tusi doonaa websites kala duwan si uu habkan u shaqeeyo. Marka way fududaanaysaa inaad ku dawaqdo muuqaalka haddii aad qeyb ka boodo ama isdhaafiso. Intaa ka gadaal, waxa ugu horeeya u baahantay inaad samaysid, waxaad timaadaa Google-ka, kadibna waxaad ka raadisaa "best sites that pay for writing articles". Sidaan haddeer ku qoray oo kale aan ka raadiyey ku qor. Kadib waxaad soo furtaa mid ka mid a kuwan oo ka ugu fiican ah. Anigu waxaan soo furay website-kan aragtideeda ah websiteka ugu fiican, oo wuxuu ku siinayaa xogta websiteska oo dhammaystiran. Sida halkan ujeedid baa xitaa wuxuu ku siinayaa intay ku siinayaan ama ku pay gareynayaan buu ku siinayaa, xogta dhammaystiran websitekan ku siinayaa. Kadibna articlekan websitekan akhri haddii aan leedmo, kii kugu habboon aad ka heshid, lacagta ugu fiicanna ku siinaya, soo fur. Markaad soo furtid, anigu waxaan muuqaal isticmaali doonaa listverse.com, websitekan la dhaho oo ah websiteka ugu fiican aan isticmaali doono muuqaalka inta ka dhiman oo aan tusaale ahaan kugu siin doono haddii aan leedmo. Si aad u jeedidba, websitekani waa website top 10 lists articleska lagu soo qoro ama articlada 10-ka waxyaalood ee ugu sarreeya wax walba. Waana website aad ka helisid wax walba oo aad rabtid oo articleka doonaysid ka helisid. Si halkan ujeedid, waxaad ka helaysaa articleska kala duwan sida creepy, mysterious, waxyaalaha baqdinta leh ama naxdinta leh oo kale. Haddaad rabtid inaad kasoo hadashid, waad ka helaysaa. Sida gamingka oo kale, movies and TVs, muusiga oo kale waad ka helaysaa iyadana. General cultureka sida bookska and facts, history waad ka helaysaa. Lifestyle sida food, health, sport, travel intaaba waad ka helaysaa. Science oo kale, all science, animal, human, our world, space, technology, wax walbaad ka helaysaa. Society xaggan haddaad tagtid, all science, crime, politics, religion iyo kuwo kale oo badan. Marka website-kani waa website ku siinaya, saan soo xusayba, top 10 list articleka ugu sarreeya. Intayna wax kale u gudagelin, waxaan rabaa inaan hal mid xuso. Website-kani uma baahnid inaad qoraa tahay ama writer tahay saad lacag uga samaysid. Waxaana kutusi doonaa muuqaalka intaynu ku guda jirno, haddaad muuqaalka bilowga ilaa dhammaadka daawatid, softwares ama tools shaqadoo dhan kuu qabanaya. Marka ila soco muuqaalka saad u ogaatid tooliska iyo websiteskan ku tusi doono. Sidoo kale, haddaad tahay qof qoraaya ama writer tahay ama talent u leh inuu wax qoro, iyaduna waa hab kaloo kaba sii fiican oo aad websiteskan ama websitekan aan ku tusi doono aad lacag uga samayn kartid. Waxa xiga aad isweydiinaysid waxaa weeye: soo websitekan lacag uga heli karaa? Xageese iska diiwaangelin karaa saan xirfadeyda qoraalnimo ama articleska usoo gudbin karo, aan lacag uga samayn karo articleska? Xagee iska diiwaangeliya? Waa su-aal fiican. Haddaa hoos u socotid, websiteka xaggiisa hoose tagtid oo Listverse.
Xaggiisa ugu hooseeya tagtid, halkan more ka hooseyso kale waxaa ku qoran "Write and get paid". Kaasoo fur haddii aad leydmo. Sida halkanka aragtidba, markaa pageka soo booqatid, waxaad helaysaa $100 halkii article aad qortidba. Hoosta usii socotay, wax kale kasii fiican waxaa weeye, halkan haddaad timaad, wuxuu kuu sheegaya inaadan u baahnayn inaad expert tahay ama xirfad u leedahay inaad qoraa tahay. Keliya waa inaad garanaysaa Ingiliishka, wax ka garanaysaa, kuna hadli kartaa, articlekana soo gudbin kartaa, si aad u qortid waxyaala fiican oo dadku xiiseyn karaan. Markaa dhiirgelin bay ku noqonaysaa haddii aad leedahay Ingiliishka aaduma aqaan, ama si aan ka muuqataba Listverse marka wax ku qoraysa uma baahnid waxaasoo dhan. Sidoo kale waxaa xusid mudan, Listverse wuxuu ka shaqeeyaa wadamadan United States ama Maraykanka, United Kingdom ama Ingiriiska, Australia, New Zealand, South Africa, India. Lixdaa wadan buu ka shaqeeyaa. Marka Soomaaliya haddaad joogtid, see websitekan u isticmaali kartaa? Laba habood u isticmaali kartaa. Habka koowaad waa inaad isticmaashid VPN, oo VPN ka isticmaal. Linkiga descriptionka ini dhigi doonaa haddii aan la idmo. Windscribe baan isticmaalaa. Sidoo kale Listverse waa iska dhaafi kartaa, waxaa isticmaali kartaa websiteskii kale oo habkii aan marka hore kusoo tusay baan u raadin kartaa. Websiteyada ku siinaya articleka lacag kuu siinaya, kuwa kale waa isticmaali kartaa. Marka labada hab baad haysataa haddaad Soomaaliya joogtid oo aad lacagta uga samayn kartaa habkan articleska aad soo copy and paste garaynaysid. Sidoo kale habka ku fududeynaya ama shaqada tools kuu qabanayo dhan saan soo xusay, muuqaalku intuu socdaan ku tusi doonaa. Markaa taana ila soco. Saad articleska usoo gudbisid ood lacagta u samaysa, waxaa ku dhufataa submission form. Marka pageka markaad timaad, xaggan waxaad gelinaysaa xog kugu saabsan oo authorka adiga kugu saabsan, magacaaga, emailkaaga, PayPalkaaga, emailkiisa lacagta ku heli lahayd, xoogaa bio ku saabsan naftaada ama social mediaha iyo saaad wax u promote garaysid. Halkana articleka waad soo gelinaysaa, titleka articleka, xoogaa xog yara ku saabsan. Halkan waxaad soo gelinaysaa articleka oo dhammaystiran. Halkan waxaad sax saaraysaa agree, kadibna submit baa ku dhufanaysaa. Laakiin hadda weli article ma hayno. Sidee articleska ku helaya? Articleska waxaad ka helaysaa marka koowaad websitekan articlefactory.com iyo websitekan oo la dhaho articlecity.com. Labada website baa isticmaali kartaa si aad u heshid articleska ama qoraalka aad article ka qorin lahayd, si aad u heli lahayd. Haddaan imaado articlefactory.com oo aan ku dhufto all categories, kadibna wuxuu ku siinayaa nicheska ama categorieska kala duwan ee article ku hoos jira. Tusaalahaan kale, health haddaad rabtid inaad ka hadashid, dhammaan articleska healthka o dhan halkan aad ka helaysaa. Business sidoo kale, finance, travel, technology, home repair, computer, marketing, autos, educationis, entertainment. Dhammaan articleskan halkan aad ka helaysaa kala duwan, iyagoo categories ku kala qaybsan. Sidoo kale haddaynu tagno Article City, iyaduna waa la mid. All articles haddaan ku dhufto, dhammaan halkan articleska iyadana ka helaysaa guud ahaan, saa ujeedidba, iyadoo categories ku kala qaybsan. Saalanka all categorieska sida autos and trucks, business, finance, career and jobs, celebrities, clothing and accessories, computer and internet, drugs and alcohol, educations. Dhammaan articleskan kala duwan categorieskan ay u kala qaybsan yihiin oo ku hoos jiraan. Marka labadaa website baa isticmaali kartaa si aad u heshay articleka doonaysid. Tallaabada xigta waxaa weeye inaad article ka heshid websiteyadan. Tusaale ahaan oo kale, haddaan articlekan soo furo, Article City ka soo furo, saa ujeedid articlekani waa article aan ka helay oo tusaale ahaan aan u doortay. Articleka markaad heshid, sidan oo kale u noqonayaa. Articleka ma wada qaadanaysid oo intaad copy tiraahdid paste ugu odhamaysid Listverse, xagga kale ku paste garamaysid. Taasi impossible weeye oo rejectka kugu badanaya, mana fiicno, professionalism maaha oo professional kusaama sameeyaan. Marka maadaama aadan khibrad u lahayn inaad wax qortid, waxaa muhiima inaad techniques kale isticmaashid oo aad ku proof garaysin articlekaaga la aqbalo. Marka tusahaan kale, articleka inta horead soo copy garaynaysaa ama qeybtaad rabtid soo copy garee. Waxaad imaanaysaa websitekan la dhaho Quillbot, ama waxaad isticmaali kartaa Spinbot. Spinbot accuracygeed ma badna oo xoogaa khaladka inuu kugu bataa laga yaaba, laakiin badanka waxaan kula talin lahaa isticmaashid Quillbot. Labada waa isticmaali kartaa, waa laba software ama laba tool oo aad u effective oo ku shaqeynaya. Halkan ima ku paste garee. Kadib article markaan ku paste garaysa, qayb marba qayb baad soo copy garanaysaa, halkan ku paste garanaysaa, paraphrase baad odhanaysaa. Kadibna Quillbot maxay samaynaysaa? Dib waxay kugu qoraysaa articlekii, waxayna kaa dhigaysaa mid unique oo adigu leedahay. Saalka article dib u qoraysaa, kadibna soo copy garee. Waxaad tagtaa Google Docska isticmaal, halkaa marba ku paste garee, ama Microsoft Word haddaa isticmaashid, articleka halkaa marba in yar soo copy garee aan ku paste garee. Sababtaan kule marba in soo copy garee oo paste garee waxaa weeye, Quillbot free versionka ama versionka bilaashka ah waxaad markiiba ku bedeli kartaa qoraalka ilaa 700 oo character. Haddaad premium noqotid oo aad premium u dalacdid, unlimited baad helaysaa haddii Alla idmo. Waxaan kula talinaa marka hore free versionka isticmaal, markaa xoogaa lacaga heshid premiumka u dalac haddii Alla idmo. Kadib markaad qoraalkaa soo dhamaystiratid, dib waxaad ugu soo noqonaysaa listverse.com, kadibna halkan ku paste garee articlekaagii oo sidaa ugu buuxi. Iyada laftirkeeda halkan marban yar oo kusoo paste garayn kartaa oo waad ku dhammaystiri kartaa. Sidoo kale haddii aysan labadaa kugu filnayn, Article Factory iyo Article City. Waxaad isticmaali kartaa Googleka laftarkiisa oo saan marka horeba kuu tusay aad ka raadin kartaa. Tusaale kale, haddaad scary ama business ka hadlasid ama technology ka hadlasid, halkan aad ku qoraysaa top 10 technology articles oo kale ama articleka la xidhiidha technologyda. Googleka laftarkiisa aad ku qori kartaa, kadibna halkaasaad ka heli kartaa, maadaama Googleku yahay search engine uu badanka wix walba kusoo saaraya haddii aad leedmo. Markaad articlekaagii soo dhamaystiratidna, waxaad ku dhufanaysaa submit list siduu u gudbiyo articlekaagii. Marka haddii lagu soo aqbalo, waxaad lacagta lagugu soo dirayaa PayPalkaagii. Haddii aadan PayPal haysan, horaan uga hadlay channelka si PayPalada Soomaaliya jooga u samaysan kara si bilaasha. Muuqaalka linka descriptionka inay dhigi doonaa. Dhammaan linkiyada aan xusay ama websiteyada aan xusay waxaan ka heli doontaan qaybta hoose descriptionkaad ka heli doontaa haddii aad leydmo. Halkaasaad kaga dhufan kartaa, aad ka eegi kartaa. Marka muuqaalka PayPalka la xidhiidha saa u samaysan kar lahaydna descriptionka dhigi doonaa haddii aad leydmo. Markay kusoo aqbalaana, si toos lacagtaada waxay kugu soo dhacaysaa PayPalkaaga listfirst.com lacagta markaad ka heshid. Marka maalintiiba dhowr article haddaad gudbisid oo aad midkiiba ku bixin kartid 30 minutes, lacag fiican baad ka samayn kartaa bishii ama maalintii keliya lacag fiican ka samayn kartaa. Marka muuqaalka intaas kusoo afmeerayaan kugu tusay saad uga samayn kar lahayd lacag adigoo article ka samaynaya qoraal aad soo copy and paste garaysay. Haddaad ka heshay muuqaalka, fadlan like dhaada gujinay suulka xagga hoose yaala kor ujeeda. Sidoo kale channelka subscribe saad ula socotid mar walba Maskaxmaal muuqaal cusub soo galo. Intaynu muuqaalka xigay kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.